Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno waa kuma madaxweynaha aan gabashada lahayn ee Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan oo markii hore si tartiib tartiib aha oo degan ku soo galay saaxada siyaasadda, wuxuu ugu dambeyn gaaray heer aada u sarreeya, isaga oo Turkiga ka sameeyey isbeddel uusan awood u yeelanin hogaamiye kale tan iyo wixii ka dambeeyey maamulkii Mustafa Kamaal, oo loo yaqaano inuu ahaa ninkii aas-aasay Jamhuuriyadda hadda jirta. Laakiin sannadihii dambe waxaa ka sii daray hoosu dhaca dhaqaalaha waddankaasi. Sicir bararka wuxuu gaaray ku dhowaad 12%. Lacagta liirada ee Turkigana waxa ay aad uga hoos martay doolarka. Fayraska corona ayaa hadda heer aad u xun sii gaarsiiyey dhaqaalaha dalkaasi Turkiga oo markii horeba liitay. Markii uu Erdogan xukunka la wareegay bishii Maarso sanadkii 2003-dii, qiimaha liirada ee lagu kala bedesho doolarka waxa uu ahaa 1.6, haddana waxa uu sii marayaa wax ka koreeya 8.0. Sannadihii ugu horreeyey ee maamulkiisa waxaa la arkayay sare u kaca dhaqaale iyo horumar dhinacyo kala duwan ahaa. Awoodda militariga. Bilihii lasoo dhaafay, madaxweyne Erdogan waxa uu xoogga saaray inuu sare u qaado cududda militari ee Turkiga uu ku leeyahay dibadda. Arrintaasi waxa ay ka caraysiisay waddamo badan oo ay ku jiraan kuwa Midowda Yurub iyo xulufada ay ka wada tirsan yihiin ee isbahaysiga NATO. Militariga waxa ay ku lug leeyihiin dagaalada ka socda Libiya iyo Suuriya. Si dadbanna waxa ay ugu lug leeyihiin dagaalka gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku hayaan dalalka Armeniya iyo Azerbaijaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga ayaa dhoolatus military la sameeyey kuwa waddanka Azerbaijaan dhowr isbuucun ka hor inta uusan qarxin dagaalka culus ee u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijaan. Dhulka lagu dirirayo waxaa caalami ahaan loogu aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijaan. Qowmiyadda la yidhaahdo Turkic Azerbaijanis waxa ay dhaqan ahaan isu dhow yihiin Turkiga. Gobolka lagu dagaalamayo ee saliidda hodanka ku ahna wuxuu dhuumo saliidda uu ka dhoofiyo sii marsiiyaa gudaha Turkiga. Laakiin Ruushka ayaa isaguna muddo qarniyo ah gobolkaasi ka dhigayey mid uu saameyn weyn ku leeyahay. Marka la eego arrimaha ka taagan gobolka ay labada wadan isku hayaan, si guud loogu yaqaano Kawkasaas, Libiya iyo Suuriya, ujeedooyinka uu Erdogan leeyahay waxa ay ka hor imanayaan danaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Khayraadka gaaska ee ku kaydsan bariga badda Mediteraneanka ayaa qayb waxa uu ka yahay ujeedooyinka Master Erdogan. Hase yeeshee, danahaasi waxaa ka soo horjeeda dowladaha Qubrus iyo Gareega oo labaduba xubno ka ahaa Midowda Yurub. Taasina waxa ay sababtay in ay digniino culus uga yimaadaan dhinaca Yurub. Erdogan waxa uu garab taagan yahay hogaamiyaal qarandoon aha oo isku abaabulay waqooyiga Qubrus, kuwaasi oo ku dhawaaqay jamhuuriyad iskeed ah oo uu aqoonsan yahay Turkiga oo keliya ah. Wuxuu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isaga oo weliba su'aal geliyey caafimaadkiisa dhinaca maskaxda, maadaama Master Macron gacan adag uu ku wajahayo saameynta ay muslimiinta ku leeyihiin Faransiiska. Master Erdogan wuxuu sidoo kale muddo dheer taageersanaa kooxaha islaamiyiinta ee ka jira dalalka Carabta, sida ururka Ikhwaanulmuslimiinka ee Masar. Waxaa lagu yaqaanaa inuu shacabka ku salaamo astaanta kooxdaasi oo ah afarta farood. Bishii Julaay ee sanadkan 2020-ka wuxuu masaajid u bedelay dhismaha Hagia Sofiya oo ay caan ku tahay magaalada Istanbul, kaasoo mar ahaan jiray kiniisad taariikhi ah. Tallaabadaasi waxa ay ka caraysiisay dad badan oo masiixiyiin ah. Waxaa Hagia Sofiya kiniisad ahaan loo dhisay 1500 oo sano ka hor, kadibna waxaa masaajid ka dhigay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Turkiga, laakiin Ataturk ayaa markii dambe ka dhigay madxaf. Loolanka la geliyey xisbiga talada haya. Sanadkii lasoo dhaafay, xisbiga Master Erdogan ee AKP ee islaamiga ah wuxuu ku guulaystay doorashadii qaranka ee heer deegaan, laakiin waxaa looga adkaaday saddexda magaalo ee ugu waaweyn ee kala ah Istanbul, caasimadda Ankara iyo weliba Izmir. Guuldarrada doorashada maayarka Istanbul oo uu helay xisbiga mucaaradka ee CHP waxa ay dhibaato adag ku ahayd Master Erdogan oo maayarka magaaladaasi soo ahaan jiray sannadihii 1990-meeyadii. Master Erdogan wuxuu markii ugu horreysay ka soo ifbaxay Istanbul oo hadda ay ku nool yihiin qiyaastii 16 milyan oo ruux.
Magaaladaasi iyo caasimadda Ankara ayaa u suuro geliyey in markii dambe uu la wareego siyaasadda waddanka oo muddo 4 sano ah uu maamulayey. Kordhinta awoodda madaxweynaha. Bishii Julaay ee sanadkii 2018-kii wuxuu Erdogan ku guulaystay xilka madaxweynaha oo loo igmaday muddo 5 sano ah, kadib markii uu cod aqlabiyad ah ku helay wareeggii koowaad ee doorashada. Taasi waxay u sahashay in uu kordhisto awooddiisa madaxweynenimo kadib markii uu ku guulaystay aftidii muranka badan dhalisay ee lagu bedelay dastuurka waddankaasi. Codayntaasi oo aad u adkayd waxa ay dadka taageersanaa mowqifka Erdogan ahaayeen 51%. Awoodaha uu leeyahay hadda waxaa ka mid ahaa inuu toos u magacaabo madaxda dowladda oo ay ku jiraan wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenada, in uu faragelin karo sharciga waddanka, in uu dalka ku soo rogi karo xaalad deg deg ah. Kordhinta awoodda madaxweynaha waxaa la socotay isku shaandhayn badan oo lagu sameeyey maamulka hay-adaha dowladda. Arrintaasi waxa ay timid kadib markii afgembi dhicisoobay uu Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii, kaasoo lagu sigay in xilka laga tuuro Erdogan. Dad badan ayaa shaqada dowladda laga eriyey, kuwo kalena xabsiga ayaa loo taxaabay. Afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii wuxuu galaaftay nolosha ugu yaraan 240 ruux. Sida ay saraakiisha dowladda Turkiga sheegeenna, waxaa lagu dhowaaday in la dilo Master Erdogan oo nasasho ku joogay goobta loo dalxiis tago ee Marmaris. Haddana sidaasi oo ay tahay, 12 saacadood kadib wuxuu ku soo laabtay madaxtooyada, isaga oo bilaabay sidii loola xisaabtami lahaa dadkii ka dambeeyey afgembiga fashilmay. Wuxuu ka soo muuqday telefishinka qaranka, wuxuuna isu soo baxyo taageerayaashiisa ugu sameeyey magaalada Istanbul, halkaasi oo ugu dhawaaqay inuu yahay taliyaha guud ee militariga. Laakiin xanaaqa madaxweynaha waa la arkayey kadib markii uu ku ooyey khudbad uu ka jeedinaya aaska nin saaxiib la ahaa oo lala dilay wiilkiisa. Dadka dhaleeceeya Erdogan waxa ay ku eedeynayaan inuu yahay hogaamiye gacan bir ah isticmaalo, qof walba oo ka soo horjeestana aamusiiya. Waxay tusaale ahaan u soo qaataan wiil 16 sano jir ah oo la xiray kadib markii uu madaxweynaha aflagaadeeyey, iyo haweenayda ku guulaysatay tartanka quruxda Turkiga oo dhibaato la kulantay kadib markii ay baraha bulshada ku shaacisay gabay ay ku dhaliilayso madaxweynaha Turkiga. Aamusiinta dadka dhaliilsan. Master Erdogan waxa uu awoodda qaranka Turkiga la wareegay sanadkii 2003-dii, wuxuuna 11 sano ahaa ra-iisul wasaare ka hor inta uusan noqonin madaxweynihii ugu horreeyey ee laga doortay Turkiga bishii Agosto ee sanadkii 2014-kii. Xilkaasi wuxuu ujeeddadiisu ahaa mid maqaar saar ahaa. Tan iyo markii uu dhacay afgembigii fashilmay, in ka badan 50,000 oo ruux ayaa la xiray, waxaana ka mid ahaa askar badan, suxufiyiin, qareenno, saraakiil boolisaha, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Kurdiyiin ah. Shaqada dowladda ayaa laga eriyey qiyaastii 150,000 oo shaqaale ahaa, waxaana soo baxayey warar ku saabsan in xisbiga talada haya uu dad badan u goodiyey. Master Erdogan wuxuu sheegay in afgembigaasi uu soo abaabulay Fethullah Gulen oo ah wadaad dibad joog ah oo waddanka Maraykanka ku nool, horeyna xulufo ay u ahaayeen Erdogan qudhiisa. Ficilada ay sameeyaan maamulka Erdogan kuma eka oo keliyaha xuduudaha Turkiga. Ilaaladiisa gaarkaha waxa ay weriyaal ku dhibaateeyeen gudaha waddanka Maraykanka. Qoraa u dhashay waddanka Jarmalka ayaa dalkiisa lagu baaray kadib markii lagu eedeeyey in uu telefishin ku aflagaadeeyey Master Erdogan. Sida uu awoodda ku qabsaday. Master Erdogan oo dhashay bishii Febraayo ee sanadkii 1954-tii waa wiilka nin ka mid ahaa ilaalada xeebaha oo ka howlgeli jiray xeebta uu Turkiga ku leeyahay Badda Madow. Markii ay da'diisa gaartay 13 sano, aabbihiis wuxuu go'aansaday inuu u guuro magaalada Istanbul, isaga oo markaasi rajeynayay in shantiisa carruurtaha ay yeeshaan mustaqbal fiican. Isaga oo dhallinyaro ah ayuu Erdogan iibin jiray liinbambeelo iyo weliba rooti si uu lacag dheeraadaha u helo. Iskuul caalamiha ayuu wax ku bartay ka hor inta uusan cilmiga maamulka uga qalin jabinin Jaamacadda Marmara ee magaalada Istanbul. Wuxuu sidoo kale ciyaari jiray kubadda cagta ee mushaarka lagu qaato. Intii u dhexaysay 1970-meeyadii iyo 1980-meeyadii wuxuu ku jiray ururada Islaamiga ah, wuxuuna xubin ka ahaa xisbiga Necmettin Erbakan. 1994-tii ilaa 1998-dii wuxuu ahaa Duqa magaalada Istanbul ilaa markii ay militariga awoodda xooga ku qabsadeen, islamarkaana la mamnuucay xisbigiisa. Sanadkii 1999-kii wuxuu xabsi ku jiray muddo 4 bilood ah, kadib markii uu meel fagaaro ah ka akhriyey gabay qarannimo doon aha oo beydadka ku jiray ay ka mid ahaayeen: "Masaajidyada waa xeryaheenna militari." Bishii Agosto ee sanadkii 2001-dii wuxuu aasaasay xisbiga AKP, isaga oo garab ka helaya Cabdullah Guul oo markaasi ay isbahaysanayeen. 2002-dii ilaa 2003-dii AKP wuxuu ku guulaystay aqlabiyadda doorashada baarlamaanka. Erdogan ayaana loo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Bishii Juun ee 2013-kii wuxuu ciidamada amniga u adeegsaday dibadbaxyaal isku dayay in ay beerta cagaaran ee Gezi Park ka hor istaagaan mashruuc dhisme oo ay dowladdu samaynaysay. Bishii Disembar ee 2013-kii fadeexad weyn oo musuq maasuq ayaa ku soo baxday dowladdiisa. Saddex wiil oo ay dhaleen wasiiro ayaa la xiray. Erdogan wuxuu arrintaasi ku eedeeyey Guuleen kooxdiisa. Bishii Agost ee 2014-kii wuxuu noqday madaxweyne kadib markii ay Turkiya ka dhacday doorashadii ugu horreysay abid ee toos loo dooranayo madaxweyne. Bishii Julaay ee 2016-kii wuxuu ka badbaaday afgembi militari oo looga sameeyey ciidanka dhexdooda. Bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii waxa uu guul ka gaaray Erdogan afti qaran oo uu ku kordhisanaya awoodaha madaxweynaha. Daawadayaal, dhegeystayaal, warbixintaasi intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Warbixintanna waxaa qortay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.